FC horyaal ma rabno, saddexda dhibcooda focuskana horyaal ma rabno anaga, kaalinta labaad waa iska imaane. Oo dhiga laba dhibcood horta, dhiga laba dhibcood. Chelsea oo bareejo la geliyey, Liverpool oo guul muhiima gaartay, ciyaar ay dhinac walba ugu fiicnaayeen kooxda Tottenham, pressure ahaan, maxaa la dhahaa, rabitaan ahaan, dhan walbaa soo dhamaatay. Saluuto, hambaliyo kooxda Liverpool. Manchester United oo 3 gool iyo 0 lagu dhiftay. Hal laba season in koox yar ee laba mar gurigaaga kugu dhufato ee haddana natiijo isku mid ah kugu garaacdo. War Manchester United kaalin 13aad dhalo ugu jabsan, ugu dhex baxa. Manchester United kaalin 13aad anaga waa ugu dhex baxan. Labadooda isoo saara, wixii markaana ay kusoo heshiiyaan hanoo soo sheegaan, kaalmaha horena ku imaadaan. Saddexdii kulan maanta ilaa caawa la ciyaaray iyo kulankii Super Sunday la wada sugaayay ee adkaa ee laga dhigay Super Jabo ayaa markaana dul istaagi doonaa. Liverpool waxay dhahday: "Animaa gabar ii dhiganaysiin, waxaan jaaba jaabaa ka dhigaa." Dhiga Allah gambarka afarta lugooda laga jabiyey, 6 gool iyo 3 gool. Page-kii follow garay, muuqaalka la garay, share garay si asxaab kale fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Kulankii ugu horeeyay Manchester United iyo Chelsea isku waqti ahaa. Chelsea Everton 0-0, Manchester United iyo Bournemouthna 3 gool iyo 0 waxaa ku badiyeen kooxda Bournemouth. Aan ku bilaabo kulankii ugu horeeyay ee 11-kii 0-0 kusoo dhamaatay. Waxaa lagu leeyahay macallin Enzo Maresca weli xal muusan u helin kooxaha low block-ga dheelo ee compactiga ah ee isku xiran ee hal mar wada baxaayo, hal mar soo wada laabanayo. Weli way ku adag tahay ayaa leeyahay inuu qabto oo kala furfuro oo markaana sida boolal camal inta u kala furfuro oo goolo ka dhaliyo. Seasonkani saddex kulan ah kooxaha low block-ga dheelo oo ku hor yimaada macallin Enzo Maresca iyo kooxdiisa Chelsea: Nottingham Forest, Crystal Palace iyo Everton. Saddexda kulanba 1-1, 1-1 iyo wuxuu galay 0-0. Waxay ku caddeynaya in Enzo Maresca uu xal u helin kooxaha compactiga ah ee ku caddeynaya in kooxaha compactiga ah ee low block-ga dheelo ee isku xiran inuu markaana furfuri karin. Ciyaartii maanta soo gudagala markaana Chelsea maxaa ka qaldanay? Horta Chelsea qaybta hore kulanka si fiican u dheeshay, balse maanta waxay saaid u tagtay Cucurella oo ahay ciyaaryahan la shaqeynayay Sancho, sidoo kale ahay iyo Gusto oo la shaqeynayo Noni Madueke iyo Pedro Neto midkoodkii lasoo safaa. Micnaha waxaa saaid loo tabay helpigii ama caawintii dubaha iyo tareega oo ahaa ciyaaryahanka markuu banooniga buriyo Sancho oo ninkan duwaha ku buriyo, ciyaaryahan u boos qaato oo loo baaso, underlap soo sameeyo mise overlap soo sameeyo. Chelsea kow meesha saaid u tabtay, waayo awal waxay ahayd markuu Sancho banooni qabto oo soo buriyo, Cucurella gadaashiisa marayay, waa loo baasayay, overlap buu sameynayay mise underlap buu sameynayay, alaab taraarax u dhigayay, ugu dambeynna goolaa ka imaanayay. Sidoo kale waxay ahayd Noni Madueke inuu banooni soo buriyo oo Gusto gadaashiisa maro oo nin ka wado Noni Madueke soo crosso, madax ay ku dhaliyaan mise banooni caadi loo darbeeyay. Waxaasoo idil maanta meesha uu ka baxay. Cucurella maqnaashihiisa koow baa la tabay. Sidoo kale macallin Enzo Maresca waxay ahayd inuu ku adkaysto go-aankiisa ahaa in uu markaane Enzo Fernandez uu qaybta weerarka caawiyo, sababtoo waxaan arkaynay bandhig cajiiba inuu soo bandhigay tan iyo markii macallin Enzo Maresca uu kooxdan la wareegay. Weliba lixdii kulan ugu dambeeyey Enzo Fernandez waxaa lu leeyahay wuuna caawinayay, wuuna dhalinayay. Maxay ku caddeynaya inuu qayb ka qaadanayo dhinaca weerarka, waayo owl wuxuu ku weerartamayay shan shanna wuu ku difaacdamayay. Balse maanta waxaa moodaa Enzo Maresca in maqnaashihii Cucurella inuu saaid u tabay. Disasi uu soo safay, Disasi ka qayb qaadasho dhinaca weerarka ma jirto, waayo waa nin culus, haddii uu baxo baagaa dhibahay. Markaad fiirisid ma caawinaynin maanta Pedro Neto oo dhabar raacsho lagu sameynayo. Sidoo kale yarkan kale Gusto ma caawinaynin Sancho oo dhabar raacsho lagu sameynayo. Everton way fahantay inay Chelsea garbaha ka ciyaarto. Intana labuu dhigay, intana labuu dhigay. Helbi waxaa soo noqonaya ninka centerka ah inta halkaasna helbi waxaa noqonaya centerka. Waxaa labada dhex difaaca dhexa soo galayo labadii saayiga ciyaareysay, maxaa la dhahaa, isheeg, Doucoure iyo Idriss Gueye gadaale usoo laabanaya. Marka overall isku soo duub, macallin Enzo Maresca maanta waxay ahayd inuu shaxdiisii hore uu kusoo badinaya uu ku adkaysto oo ahayd inuu Enzo Fernandez uu weerar ka qayb qaato, si markaana banoonigada banaanka ka imaado uu ka darbeeyay ee gool u dhalato, si markaana banoonida banaanka loo soo dhigo ee gool ku dhaliyo, sidoo kulankii haddaba arkayna Brentford banooni lasoo crossay, madaxa Cucurella dhaliyay. Sidoo kale goolkii labaad isagaa caabiyey, waayo waxaa raacanaya Caicedo, raacanaya banooniga, isla markii waa loo soo dhiibay, dhexduu taagnaay, Jackson u tuuray, Jackson aa sii dhaqaaqay, markaana ugu dambeyn wuu dhaliyay. Balse qaybta hore kulanka way dheeleen, jaaniso badan ee heleen, Jackson aa birta ku dhuftay, mar kale Pickford aa badbaadiyey. Kooxdaani FC eber ebra lahaabo, FC eber ebra lahaa Everton.
Waxaa lagu leeyahay macalinkan Everton wato weligiis allama laga badinin, iyadoo markaana jawiga uu degan yahay ama jawiga markuu juuro yahay Everton gurigeeda lagu dheelahay, weligeed allama looga badan ayaa lagu leeyahay. Maanta jawiga iska qaboobaad uu ahay, wuu iska degnaay, 0-0 ay geliyeen. Macnaha macalinkan wuxuu leeyahay anaa isku aadinaysa miya City, Liverpool, Chelsea, Arsenal ma huwa anna xala u helaa 0-0 gurigooda tagaa, 0-0 gurigooda tagaa, 0-0 gurigana tagaa, 0-0. Maxay galaan? Horyaal ma u tartamaya? May top 10 kiya usoo dhaqaaqa, under top 10 ma joogiyo, Serie B iska ilaalina. Marka of all isku soo duub, 0-0 ay galeen. Chelsea way fiicnaayeen maanta weerarkooda, laakiin saa'id maahayn. Shaxshaxaadkii badnaa ee markaan alwaagagaraaca kulankii Brentford oo kale muusan jirin. Evertonna saa'id iskugu xirnaayeen, compactigooda, isfahankooda, hal mar la wada baxay, hal mar soo wada bixinayeen, sidii garbaha iskaga xakameeyaan, high level ahayd. Ciyaartii xigtay Ruben Amorim iyo Manchester United. Amorim midaa ku dhaliila, ciyaartooyda Manchester United midaa ku dhaliila. Maxay tahay markaan labadan dhaliil? 3-0 lagu badiyay, 3-0 ay ku dhamaatay. Bournemouth aa badisay. Laba season isku xigtay in gurigaaga ee hal kooxood oo markaana yiriisa in natiijo isku mid ah kugu garaacdo waa mid adiga eed ku leedahay. Ruben maxaa ku dhaliilaa? Ciyaartooydan maxaa ku dhaliilaa? Ciyaartii maantan maxaa ka qaldaneed? Adul istaaga marka, saaxiib yaal. Horta Ruben waxyaabaha ku dhaliilaa waxaa ka mid ah inuu systemkiisa waxba ka bedelin, sababtoo ah goolaa lagu leeyahay, Bournemouth waaye, gurigaaga ku dheelay, saddexdan difaac ka bax, weerartan. Inkastoo markii dambe uu sameeyey oo kaarto uu bixiyey, uu keenay Garnacho, Hojlund uu keenay. Markii uu kaarta bixiyeyna khadkii dhex waa furmay, waayo Kobbie Mainoo raacshadii iyo Bruni inuu soo qaado uu isku dari waayey. Kobbie Mainoo culeys uu noqday, wuu raacan waayey, wuuna soo qaadi waayey Bruniga. Markii dambe wuxuu noqotay in Bruno Fernandes uu gadaal u celiyo oo Garnacho 10 ka dhigo, Hojlund iyo markaane ama Diallo afka hor u tuuro. Isku soo duub, horta maxaa ku dhaliilaa inta u tagin? Maxaa ku shaxdooda inta maxaa ku dhaliilaa Ruben Amorim? Waxyaabaha ku dhaliilaa waxaa ka mid ah markii gool lagu leeyahay aa gurigaaga ku dhaliis, bilow baa tahay, isbar horta inaa micnaha geesi tahay kooxahan kale, macnaha horyaalka Premier League isbar. Markii gool lagu leeyahay inaa go'aan qaraar la qaadan kartid, do or die. Hadda fiiri, laba goolaa lagu lahay, gurigaaga joogtay, systemkaaga ku adkaysatay, waa lagu saddexiyey, 3-0 lagaa bixiyey. Eedda adaa la marka. Laakiin adoo laba gool lagu leeyahay, haddii aad systemkaaga bedelatid oo weerarka soo badsatid oo hore usoo dhaqaaqdid oo haddana lagaa badiyo, kastoo meesha eedda waa yaraana, weliba adoo bilaawa eedaada waa yaraanay. Balse Ruben wuxuu sameeyey inuu go'aankiisa ku adkaysto. Waxay ahayd inuu saddexdan difaac uu ka baxo: Mazraoui, Malacia, Maguire, Leny Yoro, Martinez, laba cun ama hal cun xitaa weerarka kusoo badi. Sidoo kale waxay ahayd inuu bedelo maysan een Ugarte. Ciyaaryahan weyn waa inuu la hadlay ahayd. Ciyaaryahan weyn aad tahay, jaalaan qabtaa, is ilaali, saygaaga dheel. Ugarte baxay, dhexdii way furmatay, waa la soo socdaa maanta dhan rigooro, waa la soo socdaa, waa laga dhaliyey, waa la soo socdaa rigooro. Sidoo kale sagaal kulan, sideed kulan uu hogaaminayo dhammaan tartamadoo dhan, sagaal kubadood oo kubadaha lasoo cross, corner iyo set piece laga dhaliyey, corner iyo kubadaha dhinaca ka imaada, ha noqoto Blisson dhinaca laga soo crossay, ha noqoto Bruno Trego soo crossay, isku dar waxaa laga dhaliyey sagaal. Marka Ruben inuu meeshaas xal u keeno waayo, Ruben Amorim inuu kubadaha set piece-ka xal u keeno waayo. Goolkii koowaad set piece uu ahay, kii labaadna rigooro ahay Mazraoui, halkii kii saddexaadna dayac uu ka dhex dhacay ciyaartooyda oo lagu dhaliyey. Kulankii ugu dambeeyey super jaba jaba ee ka dhigeen kooxda Liverpool ayna ku raaxaysteen six and what a player by Mohamed Salah, incredible performance. Liverpool way badiyeen, 6 gool iyo 3 gool ay ku badiyeen. Ciyaartooda soo gudagalo ciyaar qaybta hore kulanka is ilaalinayeen labada kooxood, koox walbo ee soo bixaysa ilaalinaysa, is ilaalinaysa, ee soo bixaysa is ilaalinaysa, ee soo bixaysa is ilaalinaysa. Balse markii dambe kubadda waxaa furtay cross uu soo crossay Arnold, waxaa madaxa u bedelay ciyaaryahan Luis Diaz. Cross cajiiba uu keenay, isla markii uu kusoo dhex dhuntay difaacyada Tottenham, wuuna ka dhaliyay. Tottenham waxaa qabaa in laga saaro kooxaha top six-ka. Waxaa dhaantay Nottingham Forest, Aston Villa iyo Newcastle, booskana loo soo cariiriyay. Adoo gurigaaga ku dheelaysa, home pressure ciyaartooydeeda ku joogto, sidee lix gool lagaa badinaa? Tan kale Tottenham maanta final third-kooda ama maxaa la goosha kale Liverpool markay tagaan qalqal waaye, cabsiyaaba ku joogta. Wax banooni darbeenaya male, Kulusevski isku soo gembina, waa iska dheela, Son dhaqaaqii badnaa waa yareey. For all isku soo duub, way u qalmeen inay Liverpool badiyaan. Way imaadeen, 6 gool iyo 3 gool ay ku badiyeen. Ciyaarta qaybta hore soo dileen game weyn, saddex gool adoo leh waa is ilaalinay, wuu is ilaaliyey, afar uu dhaliyey, wuu is ilaaliyey, shan uu dhaliyey, wuu is ilaaliyey, waa laga keenay, wuu is ilaaliyey, goolka lixaad uu dhaliyey, 6 gool iyo 3 gool.
Incredible performance Maxamed Saalax iyo markaan what a performance Luis Diaz. Liverpool way badiyeen, wax badan oo maanta ka qaldanaa malahan, iyaga guusha haleelo, waayo mar haddii kooxda guusha haleeshay, wax la dhigi karo way ka qaldanaa ma jirto. Labada kooxood islaalin lahayn qaybtooda, goolka Luis Diaz aa furay ciyaartana, sidaasoo ku furmatay, way u labeeyeen. 2-1 waxaa ka dhigay Maddison, waa loo saddexeeyey. Maxamed Saalax, farqiga Liverpool waa Saalax. Saalax wuu ku dhalina, wuuna kuu caawinaa. Hadduu ku dhalin, waa kuu caawinaa. Afool isku soo duuba, hambali Slot wuu ka faa'iidaystay. Chelsea kuftay, waa inaad ka faa'iidaysataa. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League aada umaasanta, waxay kaaga baxay qaybta hoose commentiga.